Saalo ayaan gacanta ku hayaa, waa saxaradii geela, laakiinse daawo weeye marka xanuunka qaar loo isticmaalayo. Xanuunada maqaarka ku dhaca qaarkood daawo ayay ka tahay saaladanu xaarka geela. Sidoo kale waxaa loo isticmaalayaa ayagana labadan shay ee aan gacanta ku hayo. Tan waa Dettol. Dettol waa la garanayaa Dettol. Kanna waa Lifebuoy, waa saabuntii Lifebuoyga iyo saaladan geela. Saddexdan marka laysla kaashado waxa ay daawo ka noqdaan xanuunada ku dhaca maqaarka qaarkood. Yacni jidhkaagan maqaarka xanuun ku dhaca ayay daawo ka yihiin oo aan kuu sheegayaa maanta saddexdan shay markaad isla kaashato. Waayahay, xanuunkaas muxuu yahay, muxuu noqon karaa? Aan kuu sheego haddaba maanta ayaan kuu sheegayaa, kiliibkan meel dheer gaadhsii. Sidayn ogsoonnahay waxaa jira laba cambaarood, waa laba cambaarood. Cambaar waxaa la yidhaahdaa qawad ama cambaar cad baa la yidhaahdaa, oo hadda ka hor ayaynu ka hadalnay. Cambaarna waa cambaarta madow ee markaasi nabar weyn ku samaysa qofka oo uu qofku xoqo oo fida. Waa cambaarta markaa cambaar madowga la yidhaahdo ee hareeraha finanka ka bixisa, ee qofka shaambad ku noqota, fida marka la xoqo jidhka oo dhan ku fida. Haddaba cambaarta qawadka amba cambaar cadka horeyn uga soo hadalnay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa cambaartan caadiga ah ee dadka ku dhacda, jidhkoogana ku faafta, hareeraha finanka kuleh ee markaasi la xoqo. Waa cambaarta madaxa iyo jidhka kale oo dhan way ku dhacdaa cambaartaasu, waana cambaar khatar ah, waana ta ugu daran ee markaasi qofka ku dhacda. Dadka qaar waxay yidhaahdaa waa candho, candho ayaa loo yaqaana ambase cambaar sida aan hadda kuu sheegayo. Saddexdan shay baad isaga daaweynaysaa, ayaamo yaryar oo kooban ayaanad ka caafimaadaysaa. Sidayn ogsoonnahay cambaartaas waa khatar qofka ay ku dhacdo, khatar iyo hawl adag bay ku haysaa qofka. Haddaba aynu ku horeyno qaabkaad isaga daaweynayso iyo siyaabaha aad saddexdan shay aad markaasi daawo uga dhigayso jidhkaaga qaybta ay ku dhacday cambaartu. Waayo, tan waa saaladii aan kuu sheegayay, waana saalada geela. Xabaddaas oo sidaasa ayaad dab dhex gelinaysaa, dab ayaad dhex gelinaysaa, waad dubaysaa ayadoo saasa. Markaad dubto dabka ayaad ka soo saaraysaa, waad yaro dhigaysaa. Markay yaro dubmato, ay si fiican u dubmato, dabkaad ka soo saaraysaa, waad dhigaysaa. Saabunta Lifebuoyga ayaad soo qaadanaysaa. Meesha ay kaaga dhacday cambaartu, cambaartan aad xoqayso hareeraheeda finanka ku leh, meesha ay kaaga dhacday ayaad saabuuntan iyo biyo ku xoqaysaa. Si fiican markaad ugu xoqdeed, si fiican ugu nadiifiso, waxa aad ku shubi doontaa Dettolshan baad ku shubaysaa. Dettolshaas marka aad ku shubta ee saabuntii iyo biyihii horeed meesha ku nadiifisay, Dettolshan ayaad kaga nadiifinaysaa. Dhammaan saabuntii markaad meesha kaga qaado ee Dettolsha ku nadiifiso, saaladan oo aad dubtay oo halkan kuu taalo oo duban ayaad burburinaysaa. Waa ayadoo wax yar kulul, in yar oo kuleyla ku jiro ayaad burburinaysaa. Kadibna meeshii oo qoyan aad ku maydhay Lifebuoygan, markaad ku maydhay ee Dettolshana kaga rogtay, meeshii oo qoyan ayaad sidaa u marinaysaa. Saaladii kululeed ee aad burburisay ayaad sidaa u wada marinaysaa. Muddo yar baad ku daynaysaa, ilaa iyo 30 daqiiqaad ku daynaysaa. 30 daqiiqo kadib waad ka maydhaysaa. Muddada aad isticmaalayseed maalin walba arrintan samaynayso waa 7 cisho. 7 cisho marka aad samayso, maalinka sideedaad cambaartaas way kaa tegaysaa, dibna isugu arki maysid, mana soo laabanayso. Haddaba haddaan idiin sheego cambaarta, cambaarta sideedaba waa laba. Mid hore ayaynuga soo hadalnay oo waa cambaar cad amba qawad kii aad hadba u taqaano. Tanna waxaa la yidhaahdaa waa cambaarta madow, ama dadka qaar waxay yidhaahdaan waa candho ayay yidhaahdaan. Waa cambaar madow, nabar unbaa kaa soo baxaya, nabarkaa waad xoqaysaa, uu fidayaa, uu weynaanayaa, meeshuna madow bay noqonaysaa, madow siyaada ah bay noqonaysaa oo jidhka kale ka soo koreeya ayay noqonaysaa. Cambaarta aan kuu sheegayo hadda aynu kiliibkan kaga hadlayno waa cambaarta noocaasa, waana cambaarta ku fida jidhka oo dhan, waana cambaarta markaasi qofka dhibaatada ay ku keento. Dhiigga way ka nuugtaa, nafaqooyinka oo dhan way ka nuugtaa, jidhkiisa meesha ay ku badan tahayna way goosataa oo sidaas ay usoo goosataa. Haddaba saddexdan shay waa saddexdan shay ee aan hadda kuu sheegay. Saddexdaa shay unbaad u isticmaalaysaa: saalo, Lifebuoy iyo Dettol. Saddexdaas ayaad u isticmaalaysaa muddo 7 cisho ah, waanad ka caafimaadi doontaa insha Allah biidni Illah.